Waxaan dadka aniga ku booriyaa meel u badan yihiin oo forex trader beginner ama at least xataa hadduu intermediate yahay, wax dhiso. Dadka markaan dhaho wax dhistana, xogaa xamada su-aasha ugu soo noqota: waniyo qaabkee wax loo dhistaa? Anaka strategy baan isticmaalaa, lower nodaan isticmaalaa, dhise maxaa ka wadaa? Anna marka waxaan ugu jawaabaa wax shaqaynayo ood ogtahay inay shaqaynayaan oo dee data lasoo dhaafay aad ku test gareyn kartid, forward testing wax la ku samayn kartid, data cusub oo demo ku raadin kartid, kadib aad ogaan kartid in micnaha win rate-ka saxya uu yahay. Horey waan oga hadalnay in pipska la xisaabiyo inaysan win rate baasin lagu xisaabinin, win rate lagu xisaabiyo 10 trade markaad qaadatid, hadday sideed trade profitable yihiin, laba trade ay stop loss kaga dhacda ama khasaare ay yihiin, in strategigaas ama candlestickgaas isticmaalaysa qaabkiisa ama indicatorkaas isticmaalaysa uu yahay 80% win rate. Waa hal indicator. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo confirmation. Waxa la horta suuqa markaad imaadid, waxa ku confirm garay suuqan inuu buy yahay iyo inuu sell yahay, waxa confirm garay, that's called confirmation. Adi marka suuqa maxaa ku confirm garay? Confirmation see loo xisaabiyaa? Confirmation markii laga hadlaayo, haddii tusaalaha ugu horreeya aan ku siin karo waa micnaha from personal preference kaa siin karaa. Midkaan isticmaal ahaan ah, ani confirmation waxaan u isticmaalaa markaan isticmaalayo in wax suuqa marka hore kuu sheegay inay tahay ama buy ama sell, isagoona waxba sheegin inaad wax kala dhaqaajin karin. Haddaad leedahay aniga marka structure isticmaalaa saanaan ahay, confirmationkaada bias ka bilaabana. Dadka qaarkood say dhahaan waa in bias ka bilowdo ood kor kasoo fiirsad, maxaa lahaye, weekly time frame ama daily time frame. Kadib biaska ogaatay horta buy loo socdo ama sell loo socdo, halkaas ka ogaatay. That's your confirmation maybe. Ani confirmationku ani new indicator isticmaala, indicator qarniga la code gareeyay isticmaala, san hore u sheegayba, oo waxaa weeye forex loo code gareeyay, maasha Allah, si fiican u shaqeeyaan qofki wax garanayo. Testigana marka lagu sameeyo, qof walbana dee waxaa weeye buuga qalin inuu qaato ma jecle. Ninkii buuga qalin qaato uu meel ka keenayo. Inkastoo ani aan la tacjiyo dhalinyaro badan hadda waxaa weeye, maasha Allah, soo qorayaan, commentiga kusoo qorayaan qaabka ay u test garanayaan indicatorahana ay u barteen oo hadda adduunka cusub oo la jaan qaadayaan, maasha Allah. Haddii luuqaddu ay yara garanaysid oo waxyaalaha qaarkood oo muhiimka ah marka micnaha suuqan ku jirto, waayo terminologyga la isticmaalayo suuqa waxaa weeye terminology waxaa la isticmaalaa ay kaleeto English weeye. Luqadii waa xaba qasab inay ku fadhinayso, aad shay muhiim weeye. Marka haddii marka midaas aa garanaysid, waa kaala iska arka, cid heli karta ma lahan. Laakiinse aniga confirmation waxaan u isticmaalaa shayga indicatorka waxaa weeye asaga maamulo suuqa. Marka ugu horeeyoon soo fura chartkayga, asagaan fiirinaya, asaga meel wax ma iiga sheegaya. Haddaan one hour joogo, haddaan 4 hour joogo, haddii aan joogo xataa dailyga, waa in wax isaga uu wax isiin karaa oo dhihi karaa, "Okay, from here halkan sell ka kacaya ama halkan buy ba ka kacaysa." Labadaas waa inuu dhahaa. Markaas kadib yaa waxaa weeye tradekayga wixii kaleetaan isku fiirsanayaa, markaasaan qaadanaya. Marka adiga waxaa weye ka shaqsi ahaan hadda confirmation ma leedahay, mase suuq markaa imaadid ba iskaga soo gashaa, waa isku dhex tuurtaa? Mid kale waxaad arkaysaa candle booday ood arkaysaa micnaha bullish fiican ama bearish fiican leedahay, kadib booditaanka boodo waa lagugu soo noqonaya, wick oo sameynaya candleki. Marka mar walba oo trade aa qaadanaysin, waxaad muhiima mar walba inay ku maamulaan wixii suuqa ku soo geliyey, oo ah inaad haysatay confirmationkaada. Maxaa midaan ugu soo celinaya? Confirmation waa waxa suuqa ku gelinaya. Horey waan oga hadalnay suuq wax kaa bixinayo, waynu ka hadli doonaa, waayo mar walba waxaa weeye in wixii dadka la gaarsiiya aada muhiim u ah. Qofka waa inuu wax dhisto, wax u shaqeeya dhisto, kadib wixii u shaqeeyey waa in micnaha real time uu ugu shaqeyn karo. Maaha micnaha intaa laga noqday, intaa laga saa, intaasaana waa u malaynaya mala mala. Suuqan waa markaad soo geshid, risk baa soo qaadla. Markan risk yaa soo qaata inaad suuqa ka shaqaysid waa very risk. Adoo tii usoo bareeray in haddana aad ii kale lacagtaadii aad ku qamaartid oo micnaha adigoon meela u socto aad ogeynna aydan risk kala qaadanaysa. Marka risk labaad ha qaadanan. Suuqan soo gelitaankiisa risk waa soo qaadatay, ku kala ha qaadanan. Kan kaleeto accountkaadii ilaash si u ilaashan lahayd iyo lacagtaada saad u waardiyeysan lahayd ha kaa ahaato. Eegatala aniga. Marka confirmation waa muhiim. Dhalinyarada channelka ku xiran ama TikTok ku xiran, video waa jiraan micnaha ani confirmation indicators iyo qaabka aan la soo wadaago oo trend indicators sheegaan, micnaha suuq meesha kacay sheegaan. Kuwaasna aad ay muhiim kugu yihiin inaad baratid. Oo xataa haddii aad price action ama doji candle ama waxyaalo kale isticmaalaysa oo confirm ku ahaayeen, ama morning star ama engulfing ku ahaa, haddii kuwaas ay ku confirmation ku ahaayeen oo xoogaha isleedahay oo at least ani strategy inaan bedelo ma rabo, muxuma bedeli, laakiin horta profitable ma tahay? If you are not profitable, iska bedel, hore u soco, waxbaro. What are you doing there? Haddii laakiin taas ay ku fadhido oo consistent lacag ugu samaynaysa, gabgab lama rabee, ayada hayso, aan iska bedel kuma dhahayo. Mar horsan waa sheegaa dhalinyarada qaar marka la soo hadasho oon aan dhahnay maxaa isticmaasha, oo qofka strategy noocaas isticmaalaa, waa weydaa su-aasha: wax ma ku samaysaa strategigaas? Wax ma lacag ma ku samaysaa? Qofkan hadduu ani lacag aan ku sameeyaa, saanaan ka ahay, saanaan ka ahay, iska bedelin. Lacag haddaa ku samaysid way shaqaynaysaa, waa test garaysay, maxaa iskaga bedelaysaa?
Ayadaa kuu shaqaynaysa. Haddaysan kuu shaqaynaynin ayada, haddaysan kuu shaqaynaynin, wax baro, tu kala raadso, tu shaqaysa raadso. Asalaamu calaykum.